Waxaan ilaalinaynaa maanta suldaanka. Suldaanka kormeer ahaan ayuu garoonka Al-Aqsa u aaday. Waa aragtaan, askartiisa waa la socotaa, maasha Allah. Waa ninkaana ujeedaa, sifira iska fiiriya, waa kormeeraha. Waan ilaalinaynaa. Waa abwaanka, waa Suldaan Yare saa u taqaanaan. Wuu socdaa baata inaan si wanaagsan u ilaalino oo ku qasbanaa. Wuxuu sii maraa meelaha ugu halista badneed magaalada. Xagaayaa qabsaday. Waa socnaad insha Allah. Asxaabta nala socda, waa qaybta daryeelka bulshada nagala socotaan. Waa anigoo ah Muuse. Waxaa kaloo garabkayga socdo waa ninkii qaaska u ahaa xildhibaanka. Wuxuu fiirinayaa sida qaab ahaan xaafadda sayta qaabka u taalo, roobka ugu da'ay, biyaha uu tijaabinayaa. Intaan ujeedaan, asxaabta qaaliga nala socda. Inta ninkii yaqaana yaqaano garoonkan si fiican u eega. Xildhibaanka kormeeraha xaafadaha waaye, iska fiiriya. Waa ninka ugu shidnaa degmada, waa abwaanka, waa Suldaan Yare. Kusoo yaaca asxaabta qaaliga. Ninkan mar walba wuxuu jecel yahay inuu la qaybsado dhibka iyo dheefta walaalihiisa. Ninkan waa suldaanka oo loo yaqaano Suldaan Yare oo ka imid magaalada Dhuusamareeb ilaa Cadaada. Waa ujeedaa ninkan maanta, wallaahi si keliyan ku qoranaa, wallaahi biyuu dhex maraa. Waa garoonkii ugu shidnaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, kusoo yaaca insha Allah. Waa rajay doonaa inaad fahantaan idinkana. Suldaanka hormeeraha waan soconaa, askartiisana waa ila socotaa, laakiin askarta waxay iga codsadeen in kaamira lagu aadinin. Maasha Allah, xildhibaanka waa ujeedaan, waa ninkan ninkii yaqaana yaqaano si fiican ah. Iska fiiriya kaamira zoom inaan soo dhooba may ha okay. Waa ujeedaa ninkan. Asxaabta kusoo yaaca, kusoo yaaca. Wasiirka safaaradda Hilwaaley weeyaan ninkan aa ujeedaan.